Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 8-da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 13-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Israa'iil oo la sheegay inay diyaarinayso duulaan cusub oo ay ku qaaddo Iiraan. Warkan ayaa soo baxay xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Inkastoo warkani uu soo baxay, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka saaray duulaan lagu qaado Iiraan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weeraradii xalay lagu laayay ciidamada Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay qirteen dhimashada 5 askari, halka 14 kale lagu dhaawacay weeraradan oo lala beegsaday saldhigyo ciidamadooda ay ku leeyihiin waqooyiga jidda Gaza. Afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda oo war culus ka soo saaray howlgalkan, isagoo fariin gaar ah u diray shicibka Israa'iiliyiinta. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu saaka sida ay tahay. Trump oo intii lagu jiray kulan xalay Aqalka Cad uu kula yeeshay Netanyahu rajo ka muujiyey in xabajoojin laga gaaro dagaalka ka socda marinka Gaza, inkastoo ay soo baxayaan in wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa la isku mari waayey. Wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beeya. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo war cusubna uu soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo la xidhiidha weerar la sheegay Israa'iil inay qorsheynayso inay ku qaaddo mar kale dalka Iiraan. Waxaana tani ay soo baxaysaa iyadoo wadahadallo arrimahani ku aadan Aqalka Cad ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inta aanan idiin soo gudbin Trump oo ka hadlay xiisadda dalkiisa iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, aan ku hormarno warkan uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso suurtagalnimada weeraro militari oo cusub ay ku qaaddo Iiraan haddii Iiraan isku daydo in ay dib u soo noolayso barnaamijkeeda nuclearka. Faylka nuclearka ee Iiraan waxa uu ka mid ahaa ajendayaashii xalay lagu jeexjeexay wadahadalladii Aqalka Cad ay ku yeesheen Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Axios ayaa soo xigatay laba ilo wareed oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in Ron Dermer oo ah la taliyaha sare ee Netanyahu uu ka sheegay kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Trump inay tahay inay taageeraan Israa'iil haddii ay go'aansato weeraro ka dhan ah Iiraan, balse ay ka warsugayaan marka hore in la xal la helo. Sida lagu sheegay ilo wareedyadan, xaaladahan suurtagalka ah ee keeni kara tilaabo military ayaa waxaa ka mid ah isku day Iiraan haddii ay samayso inay kaga saarto uraniumkeeda la bacrimiyey goobaha Maraykanku uu weeraray ee Fardo, Natanz iyo Isfahan. Xaaladda kale waxay tahay haddii Iiraan dib ay u bilowdo dibudhiska barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan xarumaha bacrimiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada weerar cusub oo lagu qaado Iiraan, isagoo adkeeyey in kulan la filayo in uu la yeesho mas'uuliyiinta Iiraan, kaas oo uu tilmaamay inuu dhici karo dhowaan. Isagoo ka jawaabaya su'aalo la weydiiyey, Trump waxa uu ka sheegay kulankii cashada ahaa ee uu la qaatay xalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu rajaynayo in dagaalka Iiraan uu dhammaado, isagoo xusay in madaxda Iiraan ay doonayaan, waa si hadalka u dhigaya, kulan nabadeed oo ay la yeeshaan mas'uuliyiinta maamulkiisa. Trump ayaa intaasi ku daray inuusan qiyaasi karin in mar kale uu doonayo in Iiraan ku qaado weerar, maadaama Iiraan ay u muuqato mid xal rabta, Waxaana uu xaqiijiyey in loo baahan yahay in la qaado dhanka diblomaasiyadda dariiqa ku wajahan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa rajo waxa uu ka muujiyey sidoo kale in cunaqabataynta adag ee Maraykanku uu ku hayo Iiraan la qaado marka la gaaro wakhtigeeda ku habboon. Waxaa sidoo kale uu sheegay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee uu kaga qaaday Syria ay ahayd tillaabo markaasi Maraykanku uu ku muujinayo in Syria ay ka baxday dhanka Iiraan, islamarkaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin fursad lagu siinayo dadka reer Syria. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa la sheegay in kulan uu la qaadan doono toddobaadka soo socda mas'uuliyiinta reer Iiraan, iyadoo aan dhanka Iiraan laga helin war xaqiijin ah oo arrintani ku aadan. Geestiisa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in awoodda Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan ka geysatay, waa si hadalkuu yiri, in la baabi'iyo laba burood oo khatar ku ahaa Israa'iil, kuwaasi oo kale ah hubka nuclearka Iiraan iyo gantaalada Iiraan. 13-kii bishan, bishii aynu ku soo gudubnay ee Juun, Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka ayaa duulaan ku qaaday Iiraan. Dagaal socday 12 maalmood waxaa Maraykanku markii dambe uu toos u duqeeyey xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay, halkaasi oo lagu soo warramayo sida Maraykanku ay ku andacoonayaan khasaare in loo geystay. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ayaa Israa'iil waxay ku beegsatay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan iyo saynisyahanada nuclearka. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa gantaallo ku garaacday gudaha Israa'iil, waxaana ay beegsatay xarumo ciidana, kuwa sirdoon iyo goobo kale oo xasaasi ah. Waxaana ku xigay beegsiga saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ka hor intii 24-kii isla bishaasi Maraykanku uusan ku dhawaaqin xabad joojin. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso inay samaysato hubka nuclearka, laakiin Tehraan warkaasi geeska ayay gelisay, waxaana ay sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeeda oo loogu talagalay ka faa'iidaysiga dhanka tamarta sida korontada iyo cilmi baarista. Israa'iil ayaa ah cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe haysata hub nuclear ah, mana hoos tagto kormeerka caalamiga, iyadoo muddo tobanaan sano ah sii haysatay barnaamijyadeeda nuclearka, arrintaasi oo la sheegay waddamada reer galbeedku inay dibnaha ka qabsadeen. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda gobolku ay cirka ku shareeran tahay. Habeennimadii xalay barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo sheegay dalkiisa inuu diyaar u yahay in wadahadallo ay la qaataan Maraykanka. Waxaase meesha uu ka saaray Iiraan in lagu qasbo tillaabooyin aysan aqbalayn dadka reer Iiraan, laakiin wuxuu yidhi inagu ma doonayno inaan samaysano hubka nuclearka, sidaas darteed waxaan diyaar u nahay inaan la fadhiisano Maraykanka. Wadahadalladan la qorsheynaya ayaan weli la qaban xilligooda ama xilliga ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaan. Waxaase horay intii dagaalka aanu dhicin Maraykanka iyo Iiraan u dhex maray kulamo kala duwan. Waa hagaag. Waxaan ugu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay lagu laayay askarta Israa'iil ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Kulankii xalay ay yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump oo faahfaahin dheerada ay ka soo baxayso iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij gaar ah oo ku aadanaa howlgallo culus oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen marinka Gaza, isla markaasna ciidamo Israa'iil lagu beegsaday. Haddaba warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgalkaasi, iyadoo militariga Israa'iilna ay qirteen dhimashada iyo dhaawaca askar fara badan. Waxaana war ka soo baxay warbaahinta Israa'iil lagu xaqiijiyey in militariga Israa'iil ay sheegeen in shan askari oo ka tirsan ciidankooda la dilay, halka ugu yaraan 14 kale lagu dhaawacay weeraro ballaaran oo ka dhacay Beytxanuun oo dhacda waqooyiga jiidda Gaza. Weerarkan ayaa si xirfadaysan loo abaabulay, iyadoo qalabka lagu weeraray ciidamada Israa'iilna ay ahaayeen qalab kala duwan oo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta u adeegsadeen weeraradan. Markii koowaad waxaa la weeraray taangi nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Markii labaadna ciidamo gurmad ah oo u soo gurmaday ciidankii lagu beegsaday goobtaasi ayaa iyagana la beegsaday. Sidoo kale waxaa dhacay howlgal saddexaad, waxaa lagu beegsaday ciidamadii kale ee gurmadka ahaa ee labaad. Weerarka afraad wuxuu ahaa rasaas toos ah oo lagu afuufay ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay. Weerarka ayaa bilowday kadib markii dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay qarxiyeen gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegayaa in sidoo kale la beegsaday robot ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan oo xilligaasi qaraxya lagu xireeyey. Iska caabinta sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in qaraxyada ay ku adeegsadeen weeraradaas in laga maqlay magaalada Casqalaan ama Eshkaloon. Wararkan waxantaasi ay ku darayaan in askarta dhaawac ah uu ku jiro sarkaal sare oo weli magaciisa aan la xusin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qaar ka mid a ciidamada la waaysanaa muddo saacada ah, laakiin ugu dambayntii la helay meydadkooda, iyadoo la sheegay qaarkood ciidamadu inay gubteen, waa kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca. Waxay dhacdadan ahayd baa layidhi tii ugu xumayd tan iyo markii dagaalka uu bilowday, 21 bilood oo dagaallo culus ay socdeen. Diyaaradaha qomaatiga u kacay ee helikobtarada ayaa yimid goobta si ay u daadgurayaan dhaawacyada iyo meydka ciidamada Israa'iil, waxaana socday ciidamo fara badan oo halkaasi galay si ay u soo furtaan ciidamada, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in howlgal badbaad ah oo saacado socday halkaasi uu ka dhacay. Ciidanka Israa'iil ayaa furay rasaas iyo noocyada kala duwan ee madaafiicda si ay iskugu dayaan badbaadada ciidankooda. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in goobta weerarka uu ka dhacay ay ka jirtay jahwareer iyo kala dambeyn la'aan. Cutubka la beegsaday ciidamada Israa'iil ayaa ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Netzah Yuhuudda oo ka tirsan kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda. Goobaha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil ay weerareen ayaa waxaa ka mid ahaa goobo ku dhow meesha weerarka uu ka dhacay, waxaana soo baxay warar kala duwan oo la sheegaya in ugu yaraan shan cisbitaal oo ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka koonfureed, loo diyaariyey dhaawacyada. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aaday daqiiqada ka hor intii kulan aysan yeelan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo sida sawirka aad ka arkaysaanna daqiiqadan ay ahayd markii Netanyahu loo soo gudbiyey howlgalka dhacay iyo weerarka. Xilligaasi waxaa la sheegay wejigiis inuu aad isku bedelay, isagoo diyaarinayay qodobada wadahadallada uu la yeelanaya Donald Trump. Inkastoo wadahadalladu ay dhaceen, haddana waxaa la sheegayaa arrinta in noqotay tillaabo weyn. Kadib weerarkaasi markuu dhacay, dhanka Falastiiniyiinta waxaa war soo saaray afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda. Waxa uu sheegay in meydadka iyo aaska askarta Israa'iil ay noqon doonaan wax joogto ah inta weerarada Israa'iil ee marinka Gaza ay socdaan. Waxaan intaasi uu ku daray, iyadoo telefishinka Aljaziira warkiisa uu soo xigtay, waxaan burburin doonaa haybadda ciidankiina.
Howlgallada iska caabinta ayaa kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana la dilay ama la dhaawacay askar iyo saraakiil aad u fara badan. Meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid ah ayaa howlgalladu ay ka dhaceen. Bishii Juun waxay ahayd bishii ugu dhimashada badneed ciidanka Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey geerida 20 askari iyo sarkaal, qaar intaasi ka badanna waa la dhaawacay, sida warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay toddobaadkii hore. 10 maalmood ka hor, ciidanka Israa'iil waxay qirteen hal sarkaal iyo lix askari in lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Gaza, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay horey u sheegtay in afar askari la dilay, 17 kale la dhaawacay weeraro isku dhafan oo ka dhacay Khan Yunis. Toddobaadkii hore iska caabintu waxay fuliyeen saddex weerar 3 saac gudahood, kuwaasi oo lagu beegsaday cutubka 98aad ee ciidanka Israa'iil ee ka howlgelayay Shujaaciya, waxaana la sheegay halkaasi in lagu dilay askar laguna dhaawacay askar kale. War kale oo la xiriira arrimaha dagaalka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday, waa sida hadalka u yiri, in Xamaas ay doonayso in ay la gasho wadahadal ku aadan xabad joojin Marinka Gaza ka dhacda, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iil isna uu ka hadlay suurtagalnimada nabad ballaaran oo ka dhacda Bariga Dhexe. Intii lagu guda jiray kulan casho ah oo gaar ah oo xalay ay yeesheen Trump iyo Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka wuxuu muujiyey inuu rumaysan yahay inaysan imika jirin wax caqabad ah oo hor istaagaysa xabad joojin dhex marta Xamaas iyo Israa'iil, isagoo xoojiyey in arrimuhu ay si wanaagsan u socdaan, waa sida hadalka uu yidhi. Mar la weydiiyey haddii uu taageersan yahay xalka laba dowladood, waa dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan iyo mid Israa'iili ah oo suurtagalna ka dhigi kara Bariga Dhexe intaasi ay ka hirgesho, wuxuu ku jawaabay Trump: "Ma garanayo arrintaasi." Wuxuuna su'aashii u weeciyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Trump uu kala hadlay xorriyadda in dadka Falastiiniinta iskood ay uga baxaan Marinka Gaza haddii ay doonayaan. Wuxuu yidhi waa loo ogol yahay, ciddii rabtaana way joogi kartaa. Wuxuu yidhi Falastiiniyiintu waa ismaamuli karaan, laakiin waa inaysan khatar ku ahayn Israa'iil. Waxaan intaasi ku daray: "Waxaana gaari karnaa nabad ballaaran oo ka dhacda Bariga Dhexe, taas oo qayb ka yihiin," buu yidhi, "dariskeenna." Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa kale uu la kulmay xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxaana sidoo kale la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah, sida laga soo xigtay xafiiska Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ammaanay Donald Trump, waxaana uu sheegay in shacabka Israa'iil ay u mahadnaqayaan Trump iyo dunida xortaa, sida uu yidhi. Waxaa intaasi uu ku daray in mas'uuliyiinta labada dhinac ay ka shaqaynayaan si iskaashiya ammaanka gobolka, wuxuuna tilmaamay in Trump uu qaabaynayo nabadda gobolka. Shirkan ayaa dhacay iyadoo magaalada Dooxa wadahadalla ay ka socdaan, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojina iyo isdhaafsiga maxaabiista. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in wafdiga Israa'iil ee ku sugan magaalada Dooxa aysan ka mid ahayn madaxa laanta sirdoonka Mossad David Barnea iyo General Nitzan Alon oo howlgaba, kaas oo la filayey inuu ka mid noqdo ergada wadahadlada. Lamana oga sababta dhinacyadan aysan uga qaybgalayn wadahadlada. Telefishinka kanaal 12 waxaa taasi oo ku daray inay jirto rajo taxadar leh oo ku aadan in wadahadallada is-afgarad laga gaaro. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in wadahadallada Trump iyo Netanyahu ay diiradda saareen sidii horumar looga gaari lahaa heshiiska ku aadan soo deynta maxaabiista Israa'iil iyo xabajoojinta. Wafdiga Israa'iil ayaa xaddii gaaray magaalada Dooxa, waxaana ay ku biireen wafuud dhexdhexaadinta ka socota iyo ergada Xamaas ee halkaasi ku sugan. Inkastoo wadahadalladu aysan ahayn kuwo toos ah oo dadban, haddana waxaa la sheegayaa inay adag yihiin kadib markii Xamaas ay ku adkaysatay saddex qodob oo mowqif adag ay ka qaadatay, gaar ahaan qodobada la xiriira ka bixitaanka ciidanka Israa'iil oo dhammaystiran, arrimaha gargaarka iyo go'doominta oo laga qaado Marinka Gaza, iyo arrimaha isdhaafsiga maxaabiista. Talaabiib ayaa waxay qiyaasaysaa in 50 Israa'iiliyiin ah lagu haysto Marinka Gaza, iyadoo 20 ka mid ah la sheegay inay nool yihiin, halka inta kale la aaminsan yahay inay geeriyoodeen. Israa'iil waxay dhinaca kale sii wadaa duqaynta ka dhanka shicibka Falastiiniyiinta. Dad ka badan 50,000 ayaa la dilay, halka in ka badan 130,000 la dhaawacay. Haddaba intii uu socday kulankan dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka, ayaa Netanyahu wuxuu madaxweynaha Maraykanka u dhiibay warqad ku aadan magacaabista Israa'iil ay u sharaxayso Trump inuu ku guulaysto abaalmarinta loo yaqaan Nobel Peace Prize. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobelka, waxaana uu sheegay in Trump uu qalmo abaalmarintaasi. Sanadihii u dambeeyey Trump wuxuu helay dhowr magacaabis oo loo gudbiyey guddiga gaarka ah ee abaalmarinta nabadda ee Nobelka, laakiin Trump ayaa dhowr mar waxa uu ka cawday in guddigan reer Norway ay iska indhitiraan dadaaladiisa ku aadan xalinta khilaafaadka caalamka iyo inay guddoonsiyaan abaalmarintan, waa sida dalka u dhigay. Si gaar ah wuxuu u xusay dagaalkii Hindiya iyo Pakistan oo ku guulaystay in uu joojiyo, iyo sidoo kale arrimihii Serbiya iyo Kosovo muddaxileedkiisii koowaad. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay, oo sida dalka uu yiri, ilaalinta nabadda, gaar ahaan Masar iyo Etoobiya khilaafkoodii uu sheegay inuu gacan ka geystay inuusan dagaal isku bedelin. Waxaa kale uu sheegay inuu garwadeen ka ahaa heshiiskii Abraham ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Trump waxaa kale uu ku andacooday in uu ku howlan yahay soo afjaridda dagaalka Gaza iyo dagaalka Ukraine, waxaana uu sheegay in isagu uu yahay qofka u qalma inuu helo abaalmarintan. Waayo arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeyaan xusitaanka mudan, sanadkii 2018-kii markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed heshiiska uu la gaaray Eritrea, isla markaasna xabsiyadii waddanka Etoobiya maxaabiistii mucaaradka ay ku jirtay oo fasaxay oo isbeddel uu damcay inuu ka hirgeliyo waddanka Etoobiya, ayaa la guddoonsiyey abaalmarinta. Xilligaasi Trump waa muddaxileedkiisii koowaad ee xukunka wadanka madaxweynimada waddanka Maraykanka, aad buu uga carooday wuuna ka hinaasay, isagoo sheegaya in isagu uu ahaa qofka u qalmay in la siiyo abaalmarintaasi, laakiin uusan ahayn Abiy Axmed in la siiyo. Hadda waxaad moodaa Trump inuu doondoonayo abaalmarintaas, laakiin waxa leeyahay waxaa dhaawacaya weerarka uu ku qaaday Iiraan iyo taageerada Israa'iil uu ku taageeray dagaalkaasi. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka, barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Intaa ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.